Aabay, waran ayaan?
Khayr aabe, iska waran?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Wallahi maasha Allah, aabo, iska fiican.
Alxamdulilah, maasha Allah. Waxbarashadaadi xaggee maraysaa?
Aab, meel wanaagsan bay maraysaa.
Waan gartaa.
Dee waan kaa.
Haa, waxaan idin weydiiyey.
Hee.
Meeday tii kale?
Way joogtaa.
U yeedh, u yeedho, caawa arrin baan idinka leeyahay. Soo waxa garateen maaha?
Haa.
Waa caawa waxaan ku yidhi kaxbaan madaxaas ay xanuunayo.
Haye.
Arrin weyn baan caawa idinka leeyahay.
Haye.
Soo waxa garateen maaha?
Haa.
Meeday? U yeedh naa Ubaxey.
Ubaxey, aabbaa kuu yeedhaya, kaale walaal.
Haabo.
Naa bal soo fadhiiso halkan. Soo gal bal, caawa arrin weyn baa jiray.
Maxaa jira abaa?
Fadhiiso bal, fadhiiso aab.
Maxaa jira abaa? Maxaad igu yeedhay?
Maxaa haysaa bal warrama?
Wallahi khayr abaabo.
Xaggee waxbarashada kuu maray adiga?
Aaba, meel fiican.
Haye.
Ka.
Macalinkiina ayaan dhaweyd baan is aragnay oo uu ii sheegay inaad maalmahan dambe aad hawl hawl isku jirtid.
Aaba, macallinku isagaa macallin xuna.
Haye.
Ma doonayo macallinkaa, dib ugama dhiganayaba.
Ha, waxaan odhan macalinku waa aabahaaga labaad weeye. Markaa ha ku sheegin.
Haye.
Arrinkan caawa idinku yeedhay adigii ayaan wuxuu yahay,
Hee. Hee.
waxaan habeen oo dhan halkaasaan hurdaa.
Haye.
Soo wax garteen maaha?
Haa.
Waxaan arkay habeen dhaweyd, waxaan usoo galay ayaanu hadlaysa.
Haye.
Saacaddaan eega, waa 4-tii habeenimo. Innaguna waa inagii habeenkii dhexdaasay sugeen ubaxay.
Haye.
Markaa waan ogahay inaad niman la hadashaan habeen oo dhan, aad niman ayadan waxbarasho u jeedin oo niman halow la haysa.
Haye.
Hadalle.
Aabo, si fiican baan ku baranaa wallahi.
Yaa.
Waxbaan iska barnaa aabe.
Ma waxbar markaa ma nimankiiba waxbarasho noqday?
Maya aabe, caadi baan ka baranaa.
War namadaan idin siiyo.
Haye.
Horta anigu idinma lihi dee nimanka iska daaya oo waa gayaankiin.
Haye.
Waa.
Soo waxaad garatay maaha? Inana in gayaankeed laga celiya waa khalad.
Waa.
Markaa waxaad ii sheegtaa adigu qolada ninkaad la hesho, qoladiisa ii sheeg.
Aabo, waa reer Musisi.
Reer Mususiri?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa nin dee ma yahay reerkooda nin geesiya ma yahay dee?
Aabo, waa nin fiican oo wallahi geesiyo rag lagala baxaba.
Haa.
Haa.
Waa reerkaas maahay. Naa ii sheeg adiguna.
Waa reer Qansaxaabo.
Reer Qasaxa? Na maxaa reerkaa ku geeyey adigoo intaasoo reer ka tiro qabto?
Aabo, Ina wanaagsan weeyaane.
9 minuut 9 jeer wanaagsanaada war ma ku siiyaa?
Haye.
Weligaaba la hadal bal, maalintu kaa ii kaa soo doonto aniga cid aan ahayn laysoo kaa mari maayo.
Maxaa dhacay aabo?
Oo maxaad ka doontay reer Qasax? Sudigoo waxayna dhex yaal reer Qasax.
Aabo, maxaa shaksi buu ka isaga, maxaa waxaan dhex yaalla idinka galay?
Namay maqlaysaa? Abbaa ku soo afcelin. Soo waxaad gartay maaha? Marka waxaan idiin sheegayaa, horta reerkaa doontaan la hadla, laakiin reerkaa ay gabadhaasi sheegtay idinkuma ogi.
Hee aabo. Haye.
Aabo, maxay qabaan reerku dee?
Yaa.
Maxay qabaan?
Reerku waxay qabaan waxba ma qabaan, waynu sahaynaa.
Dee aabo, inanku waa ina wanaagsan sahayntahay, waxaa ma garanaya isagu.
Naa wanaag lahayna ka bax, rag baanu sahaynaa. Soo waxaad garatay maaha?
Dee ragga miyuu yahay aaba isagu? Waa inanka yara miskiinka.
Oo haddaa waayo yaa dhalay ninkaad noo sheegaysa? Meelaad noo dhan qabiilkaas kusoo jeedaa?
Dee ha aabo, ma naga daysid waxaa anagu inanka waan jecelahay aabo.
No, jacayl jacayl oo riwaayado kale iskaga jirtaa. Na raggan waxaana dhex yaalla shaqaana dhex ool inaanu hablaysa siinaana dhex ool hawlaha iska daa. Waxaase arrinkaygu waa fogaaday, adna jacayl iyo hawlo kalaad noola timi.
Dee markaaba macalafkayga naga hor istaagsataa.
Calafka dee maad meela tan maad susurigaa sheegayso aadi maxaad ka doonayaan Qasax? Idinkuma arki karo, idinkuma arki.
Nima ogada aabo, waxaa diiday aan
Wakaa wakaa dee eeg, waalid caasi maaha dee iyadu, idinkuma arki karaan.
Anigu waan guursanaya aabo.
Ya.
Waan guursanaya.
Ma isaga?
Haa.
Kuma dhacdi, bal waynu eegnaa.
Guursanaya.
Bal waynu eegnaa, ma cidaan aniga ahayn buu isoo kaa maraya?
Waan raacaya anigu dad igdida xataa.
Bal waynu eegnaa. Waa haddaad naga xoog weyn tahay dii.
Haye.
Waynu eegnaa cid aan isaga ahayn, cid aan reerkeena markay ugu yartahay reer kala weynaa, reerkeena gursada. Inamadii reerkeena jooga. Soo wax garteen maaha?
Annaga reerkeen reer xuna maxaa ku falaya?
Oo maxay ku xun yihiin?
Ma rabo reerkeen.
Inamadii reerkeena jooga, ina Cali baa jooga oo ayaan dhaweyd ka yimi, reerkii ka yimi.
Maxaa ku falaya ina Cali?
Ya.
Ina Cali seen odhanaya, maxaa ku falaya aabo?
Maxaad haddaa kan ka dhigi aad haysaane?
Waa inan wanaagsan, inankaas aanu guursanay. Anu maxaa igala maqol aan guursanaya, inan baa guursanaya aabe.
No, war maysiiya.
Haya.
Dib yaynaan arkaas kugu arka dib haddaan maqlo, wallahi reer Qasax haddaan maqlo qof ka midaba xitaa aagteenna soo maray, wallahi maxaa la yaabi car oo kaas dib aan idinku arko.
In laga tagdho odayo waala anaguna leeyahay reer misusiri reerkeena reer muxuu reerkooda nagala dhex wareegisanaya? Waxa afartan iyagu bay soconaya. Waxaan kudhi qabyaaladu sidaa u murmuurisa.
Lama aabad kule odayga waa la caasi yahay.
Ma doonayo wala aniga muxuu ninkan jecel iga hor taagan yahay?
Waxaad jeceshahay ma wax waalidkaa kula jecelyihin baa la raacaa.
Ma rabaan wax waalidkayga jecel. Maxaa qabyaalada aniga iga quseeya qabiil?
Qabyaalad maa, wixii xun buu ogyahay aabaha.
Muxuu og yahay?
Anigu markuu igu taliyin baan raacaya. Ka
Maadi danahaagu Ilaahay kuugu hagaajiyay ninka doonaysay.
Dee iska daa walaal, qof Ku falaysaa.
Anu waan raacaya. Waan raacaya anu ninka ama aaba hadiid ama mad bal sagaal malag soo istaagaan ninkan jecel.
Habaar ha qaadanay, iska daa ubaxee.
Iminka hay soo habaaray, igu soo furdhe.
Waariyaha, maxaad haysanaa?
Yaa alxamdulilah, xaaladda ka hor.
Aad iyo aad mucanta.
Soo Ilaahay kuma roona.
Waa nimca, maxaad haysaa?
Wallahi naar nimca ku haya nimco.
Haye.
Dee waa ku jiray.
War baan dee ku hayaa maanta kulayl.
Haye.
Waad ogtahay dee inaan caaqilkii reerka ahay.
Sax, waa ku ogaanaa.
Talada reerkuna in aniga iga goodo waad ogtahay.
Exactly.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Reerka dee ninka adaa u tijaara reerka.
Waan ogahay.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Reerkana daanaa u caaqilo, waad ogtahay oo isbuucan soo socda jimcaha dhow shirkii reerka dhacay.
Haa. Haa, waan ogahay.
Soo waxaad garatay maaha?
Weliba shirka horena waa ka maqnaa anugu, ma tegin.
Shirka hore haa, waad ka maqnay.
Haa.
Waar heer waxaan ku idhi waxba yaan hadal kugu daalin.
Haa, inaad. Haa.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Maanta waxaan kuugu yimi nin reerka waxaa lai sheegay maalmahan dambe inaad shaqaalayaal doonaysay oo shirkadaada.
Hmm. Haye, xafiiskaygii, haa, waa run. Sax.
Nin reerka ka nin aan reerkeenna ahayn shaqada ayuu ka figsiin.
Sax. Dee waa run.
Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Ma ogtahay dee cid wax isa siinaysa iyo cid wax isu joojinaysa midna ma jirto.
Sax. Waar waan ogahayoo in maanta dee nin walba ninkiisa uu gacanta qabanayo meel geynayo.
Haa. Haa. Sax.
Soo waxaad garata maaha?
Sax.
Hablii horta ma la guursado adigu guriga ku joogay?
Maya, lama guursan, laakiin inaan reerkeena ahayn guursan maayo.
Inaad qodhaayo xeradan ragee baat.
War naga tag haa.
Yaa waxaan ku wataa waa xiniyaha.
Haye.
Anigana xafiiskayga soomaad arag, shirkadda dhan manager ka ahay.
Haa. Haa.
Nin aan reerkeenna ahayn foodaa soo gelin maayo.
Haa. Good.
Yaa saasaan isku ogna.
Sax. Maxaa inaga isku filan? Qabiil baa sugayaalkay nin walba in adeerkii buu meel geenayaa.
Cidna uma baahnin. Soo wax, haa, soomaad arag.
Yaa.
War ninku suu yahay.
War waxaa ka baxnayo soo shaqaalayaal ma doonayn.
Yaa. Sax.
Ina bahalkii baa jooga, inankii uu dhalay Cali. Soo maad garan?
Haa, Cali, haa, Cawil.
Haa haa.
Haa.
Magaciisana wuu qori karaa.
Sax.
Soo waxaad garatay maaha?
Magaciisu ma qori karaya?
Waayo saa dawo waa isagaa diree.
Saada. Laakiin waxaa muu soo baran, laakiin wax barashana uma baahna.
Haa, in buu barta oo waxbarashadu baa.
War hadduu nin reer qoordheeraa yahay, muxuu u baahan yahay?
Haa. War ka baxnay oo saad ninkaas saad isagaa dirtaa.
Haa.
Magaciisa saddexaan wuu garanayaa.
Soo magaciisu saddexaad un garan maayo?
Haa.
Maca kaawowgiisoo garan maayo?
Haa.
Sax.
Markuu sidaa kuugu yimaado shaqada ninkaasi, walaa shahaado walaa kan kale walaa.
Sax. Xafiis baan fadhiisinayaa, waxaan ku yidhi anaa ninkaa position u haya.
War saasaan isku ognaaniyo.
Mar hadduu magaciisa qori karayo, nin reer qoordheeraan yahay, cidna uma baahna.
Yaa. Haa. May magacaa dee qaaliya. Waad noogtahay inaan isku filannahay maanta oo xitaa dowlad aynu heedheedee ka magac weyn nahay.
Soo maha? Sax.
Soo waxaad garatay maaha? Dee markaa hablaha qabiil baynu ku bixinaynaa oo shaqada qabiil baynu ku bixinaynaa oo wixii aynu aragno qabiil waxaan ahaynu ku shaqaynaa.
Exactly. Sax. Sax. Dee ma cid kalaa maanta, ma cid ma wax kalaa wax lagu bixiyaaba?
Sax.
Waa qabiilkaasuun.
Sax.
Yaa.
Sax.
Nin walba dee ninkiisuunbuu meel ka soo saaraa.
Waa run. Waa good.
Soo maad arag?
Sax.
Adduunyana maanta dee ma garanaysaa, waxaasunbay ku kala socotaa qabyaaladda.
Si wacan.
Marka haddii nacasnimowno oo ninka meel sare inoo gaadhay, shaqo inoo helaa, injineer noo noqda, uu doqon reer qaysa u soo shaqo tago, uu shaqo si fudud ku siiyo, taasi maana dhibaato nagu hayn?
Sax. Haa. Sax. Sax. Si wacan. Waa dhibaato.
Yaa ay ku weyniina dee ay meelaha baaba'ayaan.
Waa good.
Yaa.
Good. Saasaan isku ognahay engineer.
Haye, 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 ina haye, ina haye.
Saasaan isku ognahay engineer.
Asalaamu calaykum, Injineer Ashwan.
Calaykum assalaam adeer.
Soo lama wanaagsanaa?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, in badan baa laga kaamaayo nin wacan tahay.
Soo fadhiiso adeer, soo fadhiiso.
Ma fadhiistaa,
Ah.
Injineer Ashwan?
Haa adeer.
Horta inaad nin balaa tahay kawdhi jaadka oo dhan waxaan ku caanadeeda oo dhan baa saa u faantaay gaash waa aqoontuu leeyahay, shirkad u furtay.
Haye, haye.
Dee waa aniga wax lagu ammaanaba. Horta nin mutacallimaan kawdhi.
Ah. Haye, hawshaada adeer, hawshaada socotay ii sheeg.
Dee adeer kaa degdegi ma horta dhegeyso.
Haye.
Waan og inaad shirkadda leedahay kawdhi, shirkadda Aswan Construction Company.
Haye. Sax.
Horta nin ITana kawdhi, 3 sano degree, 2 sano master iyo hal degree oo PhD.
Sax. Sax.
Aqoontii waan soo dhameeyey, waddanka China ka yimid.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan gartay.
Xaas baan leeyahay, laba carruur imkan uurkii dee magaranaysa ku sidaa.
Haye.
Dee niyo ragguna waa isku waaya sheegtaan magaranaysa.
Sax.
Marka waxaa doonaya inaad shirkadaada magaranaysa iga siiso dee shaqo.
Shaqaad u baahnayd?
Dee shaqaan u baahnaa, aqoontaydii halkaasii ku wada cadday. Bal warka eeg, imtixaan ma hoosiin, 100% duca qabay.
Haye.
Aabbahay baa ii duceeyey, aabbahay baa ii duceeyey.
Yaa. Adeer, ninkan ma adiga ah?
Waa aniga weeyaan, oka Cadnaan Jamaal, oka kaa sawirkaygana.
Maasha Allah. Koorsadaadoo dhan waa ee kowdhe.
Maxay dhibalaan oka
Nin aqoon-yahana baa tahay adeer. Yaa. Xagada wax ku soo bartay? Jaamacadda ku soo baxday?
China University.
China. Ah, sax wallahi.
Balaa tahay caanaleyda oo dhan.
Yaa.
Allah ninkaa Ashwaa shirkadiisa way shaqeeya.
Waxaan ku dhaha adeer, CV-gaagu ma xumo, kowdhe, koorsadaadoo dhan waan eega, wada ee weeye.
Haye, sax, waan ogahay inaan mutacalim waan soo.
Laakiin hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Qolo maa tahay adeer?
Ogi.
Hoogay maa hadda qolo maa tahay? Qolo maa tahay adeer? Qoladaada sheeg.
Ya.
Qolo maa tahay? Qoladaada sheeg.
Dee horta haye, sida ragga u hadalo waxay qolamaad.
War dee adeer, ma dumar baan haddaa saad u hadlaysaa?
Dee waxay saad hadlaysaa waa eeg.
Adeer, qolo maa tahay? Maxaa isla qarin adeer?
Dee qolada anima nin baan dilay.
Miyaad cid ka dhalanoo aad reer ku abtirsan? Yaa.
Dee reerka eeg, horta waxaa la yidhi qabyaaladda mid baa loo sameeyey.
Adeer,
Qabyaaladdu waxay tahay markuu aad lunto oo kale inaad sheegato tira reer hebel baan, reer hebel ii geeyay.
adeer gacal iyo walaal iyo waxaa ka bax.
Ee waxaan iminkaan wadnaa waa shaqo.
Walaal may maqlaysaa adeer gacal?
Injineer, hay, waxaa naga daayo.
Walaal iyo waxaa ka bax. Adu maxaa isla qarin? Miyaad reer ka dhalanoo aad reer ku abtirsan? Yaa.
Horta Aniga qoladeeda soo
Haddaan doono. Haddaan doono qolada waanu haynaaye. Wax jiro qolooyinka qaar aan siyaasadda isku hayno iyo qaar aan waxba isku hayno.
Reer Qansax baan ahay, reer Rooge ina Cabdi Yunis Landheer.
Yaa reer Qasaxa? Bax, iga bax iskale, iga bax, iga bax. Shahaadada waxaan ka qaada reerkaan sheegaysi isma arki karno oo ma kala guursano oo waxaan kula waxba isugu
Dee inaad horta anigu guurna kuma weydiin, dagaalana lama gelin, reer raashin qaad kuma horta dhegeyso.
Adeer, mima maqlaysaa?
Waxaana kaa soo Haye.
Horta inaad maqlaagona dhegeyso adeer. Waxaan kuli meeshan anaa haysta adeer. Nin reer Qordheer ahayna food soo geli maayo. Reerkan aa sheegaysidna dameeraha
Waa kala Ilaahay baa ku siiyey, qabiilkaa kuma siin adeere. Xaas bay sugayaan kurinaadeer, ma garatay? Xaas bay sugayo, carruur bay igu weysay, sida raggan kugu waaya sheegtay inaad shaqaysiin qabyaaladda meesha ka saar.
Walaal, waxaa ka bax. Anigu maxaa adeer reerkiina horta dee wax barta oo xafiisyada taga oo dee shaqaysta.
Dee barashada naga maqan.
Adeer, Ilaahay baa waxaan siiyey, waanu tacab baan gelinay tacab.
18 sano wax soo baranay iyo 20 sano.
20, 18 baa sheegtay, maa 90 sano soo barit.
Markaa in yaroo dardaaran kaaga tegay.
Dardaarana?
Haa.
Adeer, dardaaran uma baahin. Kani ducaydu habaartana uma baahna adeer gacali dhaaf.
Qabiilku waa waxa sidaa inoo galay.
Adeer, hawshaa igu badan intaa hataba adeer gacali.
Igadaa qabiil way dabar jare,
Adeer, meeshu dee tiyaatar maaha. Hor tiyaatarada ka hayste.
Way duleeyaye, igadaa.
Lama iga daa wii dilay. Annaga haddaba heerkaa ku gaadhnay adeer gacali.
Ideeqe.
Adeer, dhaaf, dhaaf.
Igadaa.
Adeer,
Waa dabin gumaystuu nagu tage, igadaa.
Adeer, dhagaan anaa de.
Daata iyo kala daadsanaan, igadaa.
Wadiyaa.
Diifiyo darxumo waa halkay degtee.
Adeer, midaan shaqaysan reerihiina, midaan shaqaysan.
Igadaa qabiil qaran baa ideeqe. Horaa loo yiri dugsi ma la qabyaadi waxay dumisa mooyaane. Maantana adigoo nin weyn oo qarlaa oo igula waxbaa soo bartay oo shirkadaasaan leeyahay ayaad tiri af qarmuun.
Tiyaatar baa adeer wax la dhahaa.
Qolamaad.
Qabiil ya manaa af qarmuun igu lahaa adeer gacali. Ya inankaaga yar intaa war dhegeyso, waa maxay inankaaga intaa leega aniga af aflagaadeynaya?
Waqtiga qabyaalad ka sheekaysan ma
Ya adeer, qabiil baa Adeer, qabiil baa halkaa kusoo gaadhay.
Aflagaadada waxaad u mutaysatay. Berri baad lugaaga iman doontaa.
Intan anaa ka taliya, soo waxaad garata maaha.
Berri baa booskaaga anaa ka talin doontaa.
Ii dhaaf adeer, haddaba shaqada badan. War laba askarina ku yeela doonaysa oo lagu laalaadiyo la maxaad naga wareegaysaa annaga? Ordo shirkadaha reerihiina tagde.
Berri
Meesha annagaa leh. Ya mina buga weji kaga dhufina doonaysaa? Naga bax adeer, bax bax.
Qabyaaladu ku wadi mayso.
Waa bax adeer.
Shirkadaadaas way dumi doontaa.
Go go, idhaaf adeer gacan.
Ilaahay ku sii qaadi.
Idhaaf. Ilaahay ku sii qaad adigaan abaar yaan isagoo reer Qasaxu doonaya inuu xafiiskayga igu yimaado, igu dhaho shaqo khasab igu sii. Ya.
Iyo xabiibi.
Khayr, ma fiican tahay?
Ku fiicanaysaa tahay.
Maasha Allah.
Sida ma wanaagsana?
Waa la nuurayaa.
Xaafadii ka waran?
Iska fiican tahay.
Si tamaam maaha?
Aad iyo aad baa loo fiican.
Ee, maxaa haysaa?
Adu see tahay?
Anu wanaagsaneen.
Aad iyo aad soo.
Aad iyo aad baan kugu fiicanahay. Daawo baan ku xiisay xabiibi.
Wali xiistay? Aan anigu intaan kuu xiisay deed og tahay. Malaha halkaa maad fadhideen.
Inteeda xiistay? Ee, inteeda xiistay?
Ya.
Intee?
Intuu waraabaha dhashiisa u xiisaan kuu xiisay.
Ya. Xabiibi, cari badan inaan ku sheego.
Haye.
Dee waniga nin badan soo jeclaan moogtay. Oo dee in badan wada sheekaysanay.
Waa rin badan jacaylkeen joolisna.
Haa, markaa waxaan doonaya xabiibi inaan kusoo doono, aan guursado. Dee jacaylkeena aan ka midho dhaliyo dee.
Soo doonaa.
Haa, ma xabiibi ma igu faraxsaneen?
Maya xabiibi, waan kugu faraxsanahaye.
Eh.
Dhibaato kalaa jirta.
Ee.
Odaygii aabbaha ii ahaa ayaa dhib keenay.
Ee. Muxuu leeyahay aabbo?
Waxaan ku habeen dhaweyd buu na weydiiyey yaad la sheekaystaan iyo waan arkaa waxaad la sheek ninka qoloodii qolamaatin.
Haye.
Deetana dee inan reer Qansax baan la sheekaystay budha muraadilaac baaba kooma u galay.
Waad u sheegtay?
Haa.
Dee maxaa ka micnaa?
Dee wuxuu ku leeyahay anagu waan haynaa reer Qansaxaysa, nin reer Qansax kumaba guurinayaba aniga habay soo marto.
Waa si isku hayaan markaa.
Ma garan karo, ma dadkan qabyaalad iyo balaaya saa u gogoysay, anu ma garanayo xabiibi.
Oo xabiibi, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Odayaashan sahaya jacaylkayga maxaa ka galay?
Waa taan anu garan waaye. Aabba baan kudhi inan kan daanu inan kan bala sheekaystaa, odayaasha miyaana sheekaystaa?
Midda kale, oo xabiibi, ma reer Qasaxan ku guursanaya mise anaa ku guursanaya?
Dee xabiibi, anba waa taan la yaaba, waxaan ku dhaabad aniga reer Qansax ma guursanayaani, inankaa keliya ay guursanayeen. Inankaa nafa buu yidhi, ama reer Qoordheer ha ku guursadaan ama qabiilada kala guursadaan, reer Qansax baan sana maba arki kara baaba lagu leeyahay. Haddaan xataa isaga arko kadinkayga dib kasoo galo kooban kaga siina.
Dee aabbaha waa yara waaliye maaha.
Maxaa sameynaa xabiibi? Bal waxii sheeg.
Ya.
Anugu fikir baaba intaa iga soo reebo ilaa maalintii la xilligaan fikiraya.
Xabiibi, horta dee eeg, mid kuu sheego, waxaana dee aan qabiil gelin baa jira moogtay. Dee jacaylku qabiil ma galo.
Waa run.
Soo maaha? Dee aabbaha hadduu ii kaa diido, dee man isla baxsanaaba.
Isla baxsanaa?
Ah.
Haya, la baxsigaasna bil naga daba imaanta inuu ku dilaan ka baqaya, anigu kamaba baqayo odaygani. Goor horaaban anigu odaygan wuu igu soo taagan yahay.
Dee haddaan ku guursadayna ninkaaga kaa dili maayo, ma asaga ku saaray.
Had wax kasta uu ka suurto odayga waa maafiya weeyaan mogtay.
Yara xufaa.
Waa xuf weeyaan. Imise nin buu qabiil ku
Sodagayaa caayine. Adigu waan hadduu ii kaa diido waan isla baxsanaa.
Waa okay, saas isku oga.
Yaa xabiib.
Anu waabanu sheegay, waxaan ku dhaha boon la baxsanaya ninka dadiisa. Wana cadi kama waan qarabba.
Wallahi
Naag rageed maahan hay.
Wallahi laga yaabo.
Waan isla tegaynaa.
Waa sax.
Wax kale maba jirtaba dee. Diintaas sharcigaas ba isu keeni hirinaya.
Aduma maan u taga markaasoo duntaa
Dee bilow ku dilaa.
Suma.
Inuu iga kaa dilo baan ka baqanaya anigu. Wax kaleba ka baqan maayo. Markaas inuu iga kaa dilana ma doonaye, waan isla tegaynaa. Dee bal halkaa kugu yimaado. Waan isugu tegaynaa hadduu kula hadlo.
Horta dee isla tegi mayne. Marka hore waa inaan isaga u taganaa kaasoo doonaa.
Dee wabi ka taa ma kadinkayga ma soo istaagi karaad lema naftaada ku duurisa.
Nafteeda dee jacaylka ayay ka daranaya.
Markaa waad iman doontaa.
Waan imanaya xabiib.
Bal maruu keli yahay oo keligii yahay ayaan kugu yeedhaya.
Ku faacsan. Waa gurdiya.
Marka hadduu ku qabsado waan isugu tegaynaa.
Anuu dee xabiib odaygan ka baqan maayo. Inaan waxba maa sameynaya. Ilaa weligeed baa dee dumarka dee laga soo dooni jira odayaasha maganaysa. Marka aabbaha waan kaa soo doonaya, waan imanaya.
Haya xabiib, bal insha Allah
Inay dili maayo, waxba maa sameynaya.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waaya xabiibi, ya insha Allah diinidana khayr u sheego.
Hay saasaan isku ognaa.
Ya xabiib. Hadiyadii yarna waan ku waday. Waa fargal yaroo qurux badanaysa.
Hadiyad baad ii keentay.
Haa dee waxaan kusoo riman waayo. Yaa dhaa imika eegin marka kaa tago.
Markaa tago.
Haa.
Hadiyadii marka la wada joogaa la eegaa.
May ha eegin xabiib. Waa xishoonayaa.
Xan baan ku noqon.
Waa sax marka kaa tago waan kaa tegayaa be.
Haye.
Insha Allah dee saasaan isku ognay.
Haye xabiib, insha Allah wuu isu iman doonaa mar labaad.
Wallahi way fiican yahay, bahal musalsal oo macaan baa soo galay dee. Madaa ogba.
Dee musalsalkii kaaga shidanta adiga.
Kaasay iga shidanta waxaan ku idhi. Waxaan ku khaynimada ka dhacaa soo diyaabaysaa. Inanta haddii baa khayn noqdo walaal.
Tan dhibaatay ku dhacda caawa, telefoonkaygana waa kaniga lumay. Kala hablahan ba maka garaacdaa moobilka? Wala hablahan aan tagayso. Ayaadaheed ii warrama walaalo. Walaalo ii warrama.
Khayr walaala, ma fiican tahay?
Khayr walaa, xaggan dariiqan marayo deetana telefoonkaygii baa iga lumay walaa. Markaas De ma garanayaba meel aan la soo gaadhay bas sidan u sitay ayuun baan waayay moobilka.
Walaal kaaga lumay. Haye.
Markaa walaala waxaan idinka codsanayaa inaad lambar yar qaraacdaan baan doonayaa.
U garaac walaal lambar.
Maayaahe. Maxaa tiri u garaac?
Haye, u garaac.
Hadda qof walba looma garaacee. Bilay tahay qoftan heerkan is haynay dee walaal. La wax walba looma garaacee. Naa qola maa tinayaa.
Hoogaya bay naa qolo qolo.
Hoogaya bay naa waxa qoladii waxaad ka sheekeynaysaa. Anigu lambar baan ku weydiiyey ma qolaan ku weydiiyey?
Walaal, qolo Anaga qof walba uma garaacnee. Qolaan is haynaa jirtay, qoladaada noo sheegay telefoonka ku garaacnay hadhowe.
Dee ilaan anu qolo kuma weydiina, lambar ii garaacan baan ku dhaha, maxaa qoladii waxaad ka sheekeynaysaa?
Bal aamu aamu iska aamu. Naayaa muxuu sheegay qolada noo sheegaysa telefoonka ku garaacnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa dee walaal bal qofka wuxuu sheeg oo maxaa qoladii waxaad ka sheekeynaysaa?
Qolaan necabna is haynaa jirta naayaa ama noo sheego ku garaacnay ama iska tagtee.
Naa anigu xitaa qolaba kulamaan gelin walaal, xitaa tan qolo kula geli lahaa.
Anaa looma garaacaye.
Telefoon toddoba xaraf baan ku weydiistay, ma toddobadii xaraf baan qolo kula noqday?
Noo sheegay qoladaadaan ku garaacnay. Waxay telefoonka bilad balaa nagu soo hagaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa walaal maxaa dadka nafkay soo geliyey? Naa walaal de qofka wuxuu sheeg.
Wax kastoo sheeg.
Ma iskala dadka wuxuu sheeg bahaa.
May may looma garaacayo ilaa aad qolada sheegto. Laguma garaacayo telefoonka.
Kuwii qolada ku shaqeynaya qabiil qabiil.
Baan noo sheegay qoladii kale iska bax.
Wejigaaga ka muuqata inaad cunsuriyad tahay.
Naayaa orod orod.
Waxaan kuri kuwii qabiil qabiil kaga shaqeynayay. Naa walaal adigu ii garaac telefoonka.
Telefoon lama garaacayo, may may.
Telefoonka iga lumaye.
Ma telefoon lama garaacayo.
Qofka wanaagsan.
Cunsurada wataas.
Alla qofka wanaagsan qof xun bilaahay saa.
Qolada sheega lambarka kuu garaaco, haddii kale iska tag.
Naabal qolana ha u sheegna, naar iskaga tag.
Naa waxba ha iga raacin hadday sidaa tahayba. Haddaad lambarba ku xidhay iyo qolo isku xidhay.
Aan ku garaacay qoladaada sheeg
Maya maya, midhahay garaacina iska hayso walaal bis. Anigu maba aaminsani qoloba, qabiilba ma aaminsaniba. Waxaan aaminsanahay dadka bini'aadanku inay isku
Bal adigu iska Qolaan ku shaqeynaa,
Saasaan kugu raacsanay walaal.
Anigu walaal saasaan ku shaqeeyaa walaal bisinka iyo yaasinka.
qolaan aaminsanahay, bal sii daa, sii daa. Qolada sheeg dadka
Bismillah, naarad qolo qolaad ku shaqeynaysa, qolo qolo beri maa laga baxay, beri maa.
Bax bax.
Anigu maba aaminsaniba qolo qolo waxaad ka shaqeynaysa. Moobil baad ku leedahay qoladaada ku xidh.
Waa dambaysaa dee, waa dambaysaa imikaad adduunka soo gashay anagu qalaan ku shaqeynaa.
Allah adaa adduunka soo galay.
Waxaan ku 99 ilaa imikadaa soco soco. Ruux maxay ahayd bisinkeed?
Ar iska tag walaal.
Waar iska socoba.
Tanna ma ii dambeysay, ma toddobadii xaraf baa qolo lagu xidhay?
Haa, telefoon ma doonaysa.
Naa halkeed magaalada ka soo gashay?
Magaalada halkaasaan kasoo
Qolo qolaad ka sheekeynaysaa. Naarad baan kuri soo ilbaxa adduunka soo barwaatay, qabiil beri horaa laga baxay.
Waan ilbax dhaafnay walaalade. Waan ilbax dhaafnay.
Allah qabiil hay goormaa laga baxay? Naada qofka wuxuu sheego adigu anigu
Qabiil baanu ku shaqeynaa,
Wax kastoo sheega waa noocaas.
Noocan u nimid.
Gaa naga codbilisana bax bax. Reer
Noocani maxay ahayd? Naabal xaali toddoba xarafaad ka faraxsantay, ma toddoba qabiil baad ka shaqeynaysaa? Waa dambaysay. Naa reer miyad baa tahay wallaahi gabigaaga
Maxaa laga tagay warka?
Noocaasoo kale ma adduunka way joogaan.
Kab kuu daba marin doonee.
Walaal dhegeyso. Inanta telefoon bay ku tiri garaace. Ma qabiil bay ku tiri
May may, telefoon ma ahayn walaalo. Haddaan kuri qabiilka sheeg may sheegto.
Waxay soo hogaaminaysay dowlado, qoomiyado, balaayo oo dhan. Aa dadka kaa qaande.
Na qabiilkan iyo balaayadan aad ku shaqaysanayso beri hore laga tagay. Adna ma sidaa abad qabiilayada iyo balaayo ku shaqaysanaysaa?
Geed walba dheecaan ka soo dhalaa baa la yidhi. Naagtan ma aragtaa? May wadin telefoon i garaac, waa soo, waxaa la yidhi soo dir, soo dir.
Naga jar hadda.
Qaar baa daba socda, laakiin ku fahmay anigu walaal.
Wax bilaa dhaq waxaasoo kale waa dadka lagulama dhaqo.
Mar dambe haddaan arko dhulka masmasaxaya.
Wallahi maanta dambe ku garaacaad heli doontaa.
Yay garaaci karaya aniga?
Naa
Aa dadka ka baqata ayaga tilmaamay lagu furi waayeen kuwan. Acuudu billah.